Hadlaa dee haddaba.
Horta inaad waa idiin soo dhigayaa bal ii kaadiya.
Maanta waa dhib libaaxe macquul maaha.
Inaadan Cabdiraxmaan, horta dhegeysta, inaadan Somaliland baynu nahay. Mar walba horta xagga xun iyo dhinaca in laga istaago ma qurux badna.
Ma idinkaa u cararaa?
Cabdiraxmaan dee horta Inaad
Maxaad ugu cararaysaa? Inaad dadka salaaxda xaq u leeyihiin maanta.
Inaad xaaway meegayda, Inaad xaaway meegayda, dee inaad mayga waad siisay.
Garanaysaan. Midda kalena
Waa balaayo inaad maygayda inaad Inaad
hal qodob baan xasuusinayaa.
Dumarka uu ninkaa anagaa la googonayo.
Maya, hal qodob baan ku xasuusinayaa.
Inaad waxba aniga ay xasuusinay kaadiya waan Muusan
Inaan muudka kala dumar
Dee maya, ciidanka birmadka inuu haystay nin.
waynu isfahansanay. Inaadeer waxaa iskaga inaad mirir baan kugu soo koobay xaaway hablahan ha hadlaan. Inaadeer Somaliland waa dalkeennii, waa waxaan ku uri kama maaranno. Dalkaynu soo dhisanaynay, intaasuu sano kusoo tabcanaynay, intaasoo madaxweyneyaal isbedelay weye. Markay si caadiya wada hadallo, kursigan maalinba nin baa imanaya. Maanta Muuse ka tegay, Cabdiraxmaan baa yimi, Cabdiraxmaan Cirrana berri buu ka tegayaa, ma fahantay? Laakiin dee Cabdi Muuse inaadeer kursigii fadhiyo aan weli dee Cabdiraxmaan Cirro meesha lagu wareejin, in sidan loo qayliyo iyo maxaafid baa tinaanu idin cayniyo idinku qaylino, annagu inaad afka ma haysan karno.
Su-aashaan ku weydiinaya, okay, inaadan waa hadal wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maalintii aabuurta fuushanaydeen bal horta intaadi ma laydinku lahaa maalintii aabuurta fuushanaydeen, ma laydinku lahaa geedkaa doontaan biyo ka soo caba?
Inaad arrimaha buurta waa laga soo gudbay inaadeer.
Cidi ma idinku tidhi? Mase ma laydinku lahaa, mase laydinku lahaa Muuse iyo dalku waa isku miisaan? Cidi ma idinku tidhi?
Haddii aynu si waaqiciya wada hadlayno, maxaa samayn kartaan? Cirkaa soo dumiya, kuwan baa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin, hadal kastoo xun waa nala lahaa ilamaa iyo ay markii dambe ku xigtay suuqayna geeya aynu isqaawina markii 13 nomida lasoo qaaday. Adeer, annagu kursigan xiniya ayagaanu ku kornay, ducaya beriya kumaanaan tegine. Ninkii wax samayn karaya cirkaa ha u boodaniyo, waana ka baxay, waa salaamayaa.
Maya, anigu inaad aad baad u mahadsan tahay, laakiin anigu hal hadal baan sheegay oo waxaan idhi, hadalka aan sheegay waxa weeye, war reer Somaliland oo reer Wadani caqli ina kala saari maayo, caqligoodii waa aragtaane, war dalka inagu aynu u danayno, inagu dalka aynu u danayno.
Ayana ka bax, ka bax.
Xawaay, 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 xawaay.
Haa,
Isug, isug, indhadaaqo, isug inaadan. Xawaay, horta inankan inuu iska kaftamayo iyo inay dee ka dhabtay, horta dee dadka Waddani taageero dhan hadalkaasi waa kasal weeye. Hadalladiisa wuxuu ku soo daray reerkani 34 sanay dowladda cunayeen.
Rageed waaba loo soo qoraya, nin rageed baa loo soo qoraya. Haye.
Haa, 34 sana ayay reer cunayeen. 34 sano hadduu caydh isagu ahaa ama reerkoogu ahaa, dee baash waa la shaqaystaa ee Somaliland ciddii shaqaysatay unbaa xoola haysataa, cidda kalena waa shacbi Somaliland oo dadka ku jira. Ta kale oo fareen wixii uu sameeyey iyo wixii uu yeelay xildhibaanka halkaa isla soo taagay waa wax dee dadka dhiigooda kicin kara, waa wax reera kicinaya, waa wax dee laga dibaaqayo. Tan kale ee Cabdikariin Axmed Moogana, Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 oo cod buu ku joogaa. 26,000-ka ee cod ee uu ku joogaa Garxajisna ma aha, Habara Waloo keliyana ma aha, Gabooyoo keliyana ma aha. 26,000-ka ee cod ee uu ku joogaa waa reer Hargeysa oo dhan. Reer Hargeysa hadday maanta yidhaahaan ina xisaabi, dee xaq bay ugu leeyihiin. Cabdikariin Axmed Moogana ma aha qof dee jabhad loo furto oo kursi jabhad loo soo jabhadeeyo kuma fadhiyo, laakiin dalka isku xisaabtan baa lagu wadaa. Dadkan cashuurta laga qaadaana dee cashuurtoodii halkay maraysa inay weydiiyaan xaq ba u leedahay. Laakiin ninka doonaya intuu halkan soo galo, dee reer Sacad Muuse la yidhaaho uu doonayo inuu dee si kale wax ugu dhigo, dee dadkan way kaa horreeyaan baan u malaynayaa. Dadka reer Somalilandna way ka horreeyaan dadkan. Marka annaku waxaanu leenahay jabhaddaa baxday is too early, waa deg deg, ma ogolin, waa deg deg. Laakiin raggan markay hadlayaan, Muuse maxkamad la soo saaraya, maadaa soo saari karaa? Ma Cabdiraxmaan Ciraa saari karaa? Yaa saari karaa? Muuse yaa saari karaa maxkamad? Waa nin Afrika iyo adduunkii oo dhan maanta laga qaray geesinimadiisa. Quruxda Somaliland uu dhigayna loo sameeyey. Saddex hablood baa ayaa la dilay iyo inan baa beerka laga laagay. Ayuu qof walba halkan la soo fadhiisanaya. Waa ceeb weeye. 33 askari baa madaxa la iskaga taagay oo welibana Casuumada loo dhiganaya. Marka in adeer inaku iyo inaan ku dayan, anugu waxaan qabaa fikirkayga, ama aan tolkay la hadlo ama reer Somaliland aan la hadle, dadkaasi waa dadka noocaa u nool, inaynu ku dayanana maaha. Reer Wadani baa la yidhaahaa. Reer Wadanina aynu sugno xilka intay la wareegayaan iyo inaan ku degdegin. Majaraha iyo tubta hayso Somaliland markay ka beedhaan iska baxde ee ka soo jeedsan madaxtooyaduna 26-ka Juun bay ku taallaa. Marka maaha waxa la isku wareeriyaba. Marka waxaan leenahay annagu dowladdayada iyo madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Ciro xilka markuu la wareego, wixii Somaliland u socotay iyo dowladnimadeedii cadowga shisheeyaha hadduu ka difaaco, waa madaxweynaha iyagii dee. Annakaa ogol, annakaa garab taagan, annakaa la shaqaynayna. Laakiin arrinka reeraha iyo reeracayga macno nooma samaynayaan. Haddaan Garxajis caayo waa tolkay, cayna maayo, cayna igama mutaysanayaan. Laakiin dadka halkan la soo fadhiisanaya waxyaalaha qaarkood waa ceeb weeye. Waad isalaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Iyana aan ka yara qayb gala hadalkaa, iyana yara sugay maadara.
Waan daalay.
Meel ku daaya inaad iro.
Ma hadli karaa?
Jaac ma u yardayn jaac jaac.
Iyar halkaan ka yara dhawaajiyo arrinta yar.
Bal inanta Kaatrin jaamaco inaad inanta Kaatrin haddaadan degdegin isaga daa. In badan bay igu soo noqnoqotay. Bal Kaatrin ay hadalo weligina qaab caadifadaysan oo dumarnimaha u hadlina, sababto ay annagaaba wixii qalada ka hadlaynaba.
Hadlayo. Marka ugu horeysa waan salaamayaa. Marka ugu horeysa waan salaamaya dhammaantiin. Anigu sheekadan jabhadda waan arkay saaka. Sheekada jabhadda saaka waan arkay. Ma la maqlaya horta? Ma garanayn lay maqlay. Ma la maqlaya?
Kaatrin, si fiican, si fiican, si fiican.
Sheekada jabhadda waan arkay. Dabcan sheekada jabhadda anigu waan jeclaysan. Anigu sida Arabsiyo kalean taageersanahay inaan dee jabhaddan lagu yaro degdegay. Welibana dee annaga cid maanta Muuse Biixi naga xigta ma jirto, laakiin anigu jabhadda markaan eegay waxay idhahdeen waxaanu ka xanaaqnay oo fureen kelmadda uu yidhi gabaaraydana waa la sifeynaya dadka ka qaylinaya Hargeysa. Marka ninkii maanta saa u hadlay, laba caruur uu dhalay waxay ku dhinteen meeshan frontlinekii berigii dhaweyto Gooja Cadde. Walaalkiina wuxuu ku dhintay qoladii oo fureen aylayse weeyaan ciidankii loo galay buurta Gacan Libaax. Wuxuu yidhi ninkaa marka Hargeysa lagu soo daayo, hadduu Hargeysa soo galay buu yidhi, anna Hargeysaan soo galaya. Hadduu ninkaasi dibadda joogo, aniguna dibaddaan joogaya. Ninkaasi hadaladii uu yidhi oo fureen buu ka xanaaqay. Manay odhan ciidan baa laynayna, may odhan dad baa laynayna, dowlad baa laynayna, dowlad baa ka hor imanayna. Rag la tataabtay weeyaan mawduucii oo fureen ka xanaaqay bay ahaayeen. Waxaa dowlad baanu la dagaalamayna iyo dowlad baan col lanahay iyo waxaasaanu ka xanaaqsannahay toona lagama maqlin. Kelmadda oo foreen baa dad badanoo wadankii jooga ilaa iminka islaamiyo dumar ay ka kacsan yihiin, ay kuleeyihiin waa maxay ninka la leeyahay isagoo ciidankii laayay gabaareedan safeynaya iyo shaydaanka u baxaya dadka qaylinaya. Aayar ha joogaan hanjabaad iyo cagajuglayn, dee cidna taasi ma ogolaanaysaan u malaynaya. Kuwana jabhad baba ahayd, dee meel yaroo xaggana iska fadhiyaane way hadleenoo way xanaaqeenoo dee ma aha wax jabhad. Jabhad waa la garanaya waxay tahay, laakiin cadhaa ka keentay dee noocaasoo midho markay saa u hadlaan. Weliba xildhibaankii Siciid Codhayna ag taagnaa uu kule gabaareyda waa la safeynaya, ha gabaareyda waa la safeynaya. Waa dad macnaheeda laleeyahay waa laidinku soo socdaa. Gabaareyda cidi tahayna lama yaqaan. Ma reerka la sheegaya Sacad Muuse, ma reerkan Habaro walba la sheegaya, ma Muuse la sheegaya, ma ciidankaa la sheegaya, ma xisbigii Kulmiyaa la sheegaya? Dadka waxay dareemin iyagoo lagu soo socdo. Anu xaggaasa taa kaga baxa. Taasina waxa u keentay dee awfareen hadalku yidhi weeyaan ay lahayn waa mujaahidkaan ku faraxsannahay. Taas xataa xaggaasaan kaga hadlay. Sheekadan la sheegaya ee la leeyahay, sheekadan la sheegaya, sheekadan kale la sheegaya ee maanta Ceeri Gaabana waa maqlay, iyadana laleeyahay ciidan badan baa kusoo ururay oo meelo dee iyagana Ilaaha ku asturay. Laakiin mawduucan Maayir Moogana waxaa la moodayay inuu Siciid Codhay ku dulqarinayay sheekadanoo oo dee qayladii edo dadku xaq bay u leeyihiin dadka caasimadda degan inay doodaan oo tay doonayaan inay ka hadlaan. Dad baa kule waa Kulmiye, dee reerka uu Muuse Bixi kasoo jeedo oo dhan dee Kulmiye ma aha. Noocay doonaan bay ahaan karaan. Maantana saddex xisbi baa sharaxan, kay doonaan bay ku ridi karaan.
Islaamo waxay yidhaahdeen caddeenaanu haynaa, waraaqaanu haynaa, annagoo cashuurteeda bixinayna ayaa wadooyinka lacagtiisa aanu bixinay, aan doonna kala xisaabtamno maayarka lacagta ee xag u geeyey. Waa dad shiciba oo maayarkoodii doortay oo doonaya la xisaabtamo. Qofkii qabyaalad loo soo fadhiisanayo hiil dee maayarka horta kaxayso, gurigaaga geyso. Sootay ka wala la xisaabtamaya, cid reerkooda ka hadashay ma jirte. Ninkan oo foreen waxa usoo baxay nin qarbi wareen, wayse sugayaan, annaga maxaa naga saaran? Laakiin jabhaddaas waxa ku sheegay jabhaddeeda dagaalamaysa wadankeeda wax yeelaysaa ma jirto. Waa dad wadankooda iyo dadkooda lex jeclow qaba. Ninkaasun bay ede ku kacsan yahay. Dad dhegaysatid hadalkiisii hore xalay soo dhigay oo foreenu buu ka hadlayey, oo foreenu haddaad saa samaysa saasa sameynaya, haddaad saa samaysa saasa sameynaya. Waxaan umaleynaya de ninkan waad garan lahaydeena adigii Arabsiyo, waa nin mujaahida baa layidhi. Dee wuxuu yidhi ninkan dadkii iyo dadkaygii laayay laleeyahay waa lagu soo dhaweynaya gabaarayda oo xaggan uu qada ku cunaya. Xildhibaanka dhan Siciid Codheydi gurigaygu haysa xagganan ku casuumaya. Soo gabaarayda lama safeynaya ha dadkii dadkii qaylinaya wadadii delxinaya taad. Hadalkoodana waa cadi. Xaggaasaan kaga baxay anigu.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baad u dhigtay, Katrina.
وعليكم السلام فاعونا.
Arrimo badan baa isku yara qaldan. Horta aanu ka soo bilowno waxa jabaadahan abuuray iyo psychologyga ay ku timid, maskaxda ay ku timid arrinta caynkani. Markii Somaliland ay dad buurta fuuleen, Somaliland oo dagaal ku jirta oona ogeyn in dagaal meel kasta lagaga soo qaaday, dad baa buurta fuulay. Arrintii waxaanu ku xalinay arrin dhaqameed caynkaasa. Dadkii buurta fuulay ee criminalska stateka ka hor yimid Somaliland, qadiyadda Somaliland ka hor yimid, dhabarjabinta ku sameeyey ciidankii Somaliland ayaa laga ogolaaday in la saamaxo oo ay mushmushaaxaan, maarata, ay heroes u noqdaan dadka qaar ka mida Somaliland. Haddaba la fiirsada, waa arrimaha la doonayey in lagu tallaalo bulshada reer Somaliland, lagu kala kaxeeyo. Maanta arrintaasi state kasta oo adduunyada ka dhisan waxay had iyo jeer principalkoodu yahay ama ay ku dagaalamaan oo ay yidhaahdaan: annagu weligayo we never negotiate with terrorism. Dadka terroriska ama argagixisada ama stateka ka hor yimaada ama nin askaris la dagaalamay, askari dilay, maaragtay, waddankaasa negotiation lama sameeyaan. Waa taa arrinta bilowday inay waddada u xaadho in jabhad kasta cid walbaa samaysan karto. Haddaba la fiirsada, waa waxyaalaha uu xisbiga Wadani ku soo fuulay, muxuu ahaa, kala qaybinta ummadda reer Somaliland, qabyaaladda, qolomaa tihiin, cakeebaan nahay, caynkan annagu dagaalka kuma jirno. Waa waxyaalaha ay ku soo fuuleen, kursiga ku yimaadeen. Wixii oo dhan ayaa ka daba imanaya iminka. Haddaba la fiirsada, wax waliba action kasta ood samaysaa wuxuu leeyahay reaction, waxbaa ka hor yimaada. Eegada, waxayni waa history. Weliba waxaan nool lahay waqtigii digitalka ayaan nool lahay. Wax waliba waa recorded, waynu ognahay, waynu la soconnaa. Marka arrintan maanta dadka bilaabay jabhaddan iminka, jabhad maaha, anigu waxaan ugu yeedhayaa ciidamada madaniga ah ee Habar Awal ama Subeer Awal ayaan ugu yeedhayaa, sida ay tolkay u samaysteen ciidamo madaniya oo iyaga u dagaalama, G36 ha noqoto, SPSC ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Waxaa la ilaaway dowladnimadii, waxaa laga tegay rule of lawgii ama sharcigii, waxaa laga tegay wixii aynu ku kala dambayn jirnay ama aynu dadka kale kaga roonayn ayaa laga tegey. Waxaynoo dhani way dadan yihiin. Marka arrinta caynkaasa la ogolaaday ee solaadiin cumaamad xidhan oo ina yaroo siyaasi ama qaar ictisaam ku jira loo ogolaaday inay siyaasadda Somaliland ka qayb qaataan, oy maalina yidhaahdaan xaggan aanu ka jirnaa, maalin kalena yidhahdaan xaggan aanu ka jirnaa, qaar ciidamadeena kala qaybinaya ayaa lagu soo dhaweynaya waddankeenna. Haddaba la fiirsada, taasi waxay meesha ka saartay wixii la odhan jiray institutionskii Somaliland oo dhan. Waxay baabi'isay dowladnimada, qadiyadda, visionkii siyaasadeed ee aynu 33 sannadood aynu ku samaynay maalgashiga ayay baabi'isay. Waata maanta inanka Dhulbahantay ama Khaatumo ka soo jeedaa uu inagula doodayo, uu ina leeyahay idinkoo Somaliland ee Jabuuti laynagu wada casuumay, naa ka timid Khaatumo iyo inagoo Somaliland. Haddaba la fiirsada, shantii Soomaaliyeeda, yacni maskabkeennii oo dhan baa hoos loo dhigay. Arrinta caynkaas ayaa dhaliyey, waxaa dhaliyey dadaan maskaxda ka korin, dadaan siyaasadda u lahayn, maaragtay, maskax u lahayn, dadaan caqliga saaxiib u ahayn, dad ay caadifad qabaa'ileed haysay oo iyagu sheekadoodu ay ahayd Muuse Biixi baanu ka soo horjeednaa, Muuse Biixi baanu la dagaalamaynaa, taasoo xataa ay ku raaceen garaadadii inala dagaalamayey oo ay inagu yidhaahdeen annagu Muusaan la dagaalamaynaa, Habar Jecle kama soo horjeedno, Garxajis kama soo horjeedno, kama soo horjeedno Habar Awal, waanu isbaranaynaa. Midh midh baa laydin kala furfuray. Eegada, waa tiita maanta taagan ee reproductionka samaysay.
Dib innaga inoogu timid inaynu ka samaysano meel walba jabhad uu reer iska leeyahay. Khiyaara baa imanaysa iminka, waxyaalo badan baa imanaya. Cabdiraxmaan Cirana iyo dadka taageera Cabdiraxmaan Cira uma haysto nin la socdaba waxaan meesha ka socdaa, laakiin dad baa yani aan waxba ogeyn runtii geopoliticska iyo sida loo dagaalamayo iyo waxaan meesha ka socday aan waxba ka ogeyn ayaa arrinka caynkana geliyey. Ninka oo fureen la yidhaa ee meesha lasoo istaajiyey waa criminal, waa nin dambiilaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin baa maxkamad lasoo taagi doonaa. Eegada, maalin ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa, laakiin dad baa hero u haysta inuu yahay hero, ninkii doorashadan keenay, ninka xoog ku keenay inuu Cabdiraxmaan Cira yimaado. Waxaan oo dhan iyagu saasay u haysteen. Haddana mid baa jirtay, dowlado badan oo ka soo horjeeday MOU-dii iyo strategic policygii aynu samaynay internationally ayaa investment ku sameeyey doorashada Somaliland. Lacag bay ku bixinayeen, lacag baa lagu qaybinaya suuqyada Hargeysa, Burco, meel kasta lagu qaybinaya, iyagoo oo doonaya inay burburiyaan meesha ay Somaliland ku socoto, ambitionkiina, inspirationkiina, meesha aad doonaysaan inay calanka Somaliland ka dhex taagnaado international communityga. Maantana nin wadaniya ayaa idiin hor yimid oo idinku lahaa maxaad naga qaadi kartaan oo fureen baanu soo taagnay. Arrinteenu reer wadani waa local sheekadoodu, waa local politics bay ka dagaalamayaan. Anigu waan ku taageersanahay qoladaas Subeer Awal ee maanta jabhadda samaysatay, waayo waxay xaq u leeyihiin inay difaacaan waxay iyagu maaragtay ay interestkooda inay difaacaan, waayo dowladnimadii baa meesha ka baxday. Waxaan meesha yimidnaa waa waxa dowladnimadii meesha ka saaray. Anigu arrinkaasaan idin leeyahay, u fiirsada, arrintan way sii fogaanaysaa weliba, maaha mid keliya. Somaliland haddii dibadda lagaga soo duuli kari waayey, la burburin kari waayey, waxay noqotay in lagu biiro baarlamankeenaa lagu dhex biiray qaar u ololeynaya oon anigu aqaano personally oo xataa doonaya inay Somaliland furfuraan ayaa baarlamankeena ku jira. Waa qolooyinkii Jabuuti lagu soo cashuumay ya waa qolooyinkii Jabuuti lagu soo cashuumay. Wallaahi been idin sheegi maayo. Qaar caalamadoodu halkan ka taagnaayeen Ingiriiska oo ka ololeyn jiray maalin kasta oonu London ka mudaharaad ka samaynayno, iyaguna naga hor iman jiray, ayaa maanta ku jira dowladdeena Somaliland, baarlamanka Somaliland. Waa laynagu dhex milmay. Arrimahankaasaa jira. Dadka la adeegsanayaana waa dadka siyaasadda ka arodan. Isaaqu isku mid maaha. Isaaq elite baa jira, qadiyadda aad ugu dheer tahay. Laba Isaaq ma idin sheega caawa? Ya laba Isaaq baa jira, qaar elite oo qadiyad had iyo jeer ku dagaalama. Realitygu waa kaa, iyo qaar caadifadaysan, xanaaqsan. Xanaaqana markaad xanaaqdid, siyaasaddu xanaaq ma laha, waa lagaa faa'iidaysanaya. Eegada, marka waa laynaga faa'iidaystay. Somaliland waxaa ku dhacay waxa la yidhaha inqilaab siyaasadeed oo ay dad shisheeye weliba hogaaminayaan. Idinku abaa u fiirsanina dadkan localka inaynu maadeerka nahay ee halkan ka qarqarinaya TikToka. Maya, anigu Ciraan taageerina. Ciro waa taageeri kartaa, Ciro waa alright, laakiin arrinkani wuu ka shisheeyaa Ciro arrinkan.
Maykan waa habar weeyaan, waa nin caqli badan.
Ya.
Waa kee ka hallo?
Halo, asalaamu calaykum.
Warnee muudka naga gal, waa kee ka hadlayaa?
Anigaa hadlaya inaad mid baan soo
Meejaanow, adiga waan ku ogahay, ma qofkan deke daki daki daki, war muudka gal.
Marka arrinkan waa lasoo dhex galay Somaliland. Arrinkani Cabdiraxmaan Cire way ka weyn tahay. Investment baa lagu sameeyey xisbi qaran oo reer Somaliland ah, maalgashi baa la gashaday dowlado shisheeye iyo dad cadow ku ah Somaliland, ictisaam, waxyaalo badan baa isugu tegey. Somalilandna kalarkii ay lahayd ama midabkii aad u taqaaneen way ka baxday. Waxa uu inagu yidhi madaxweyne, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wuxuu inagu yidhi Somaliland maanta waxaan ugu yeedhi karnaa, Somaliland maanta waxaan ugu yeedhi karnaa Cabdilaahi Rablow yara galmiidka, Cabdilaahi Rablow yara galmiidka.
Deenaad maxaa?
Wuxuu inagu yidhi ninkaa Jabuuti
Anaa ku geliya, haddaad ka soo bixi kari weydo dhac, waan ku soo celinayaa.
Ninka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu inagu yidhi Somaliland maanta waxaan ugu yeedhi karnaa gobolada waqooyi ee Somaliland ayaan ugu yeedhi karnaa buu inagu yidhi. Arrintaasi one notch ayay ku samaysay statuska Somaliland. Waxay ku tusaysaa isbeddelka dhacay ee maanta Somaliland ka dhacay inuu yahay isbeddel yacni u janjeera wax allaale wixii burburinaya qadiyadda Somaliland ama ka soo horjeeday. Marka reer waliba waxaan waxay social contract beesha Subeeriyadda maanta samaysatay jabhadda ama ciidamada madaniga ah. Anigu waxaan soo dhaweynayaa, waayo waa in interestkooda ilaaliyaan, waayo waa la isku dulduuli doonaa haddii reeruhu ay samaystaan jabhado.
Ama qolo waliba baalkeeda samaysato, dee ma soconayso oo foreen baaba Hargeysa dhexdeeda inagala
Waa mid dadka isku diraye.
Iskuma dirayo, may.
Waa jaac, waa la yaqaana, iska daa, waa jaac, waa lagu yaqaanaa.
Reality ayuu sheegay, anigu nin iga Soomaalisan ma jiro.
Maxay u soo markaa iyo jabhadda u samaysanayaan? Subeeriyadu iyo jabhad u samaysanayaan 20 sannadood bay waddanka ka talinayeen.
Maya, hadalku saaqal sida horta hadalka inaa fahantaan baa habar fiican, yara fahan inaan kusoo hadlayo.
Inaan waxaan anigu nin iga Somalilansan ma jiro, wallaahi. Somaliland inay saas ku ahaato waan jeclahay inay
Jaamac bal hadalka ka bax walaal. Waad in badan baad haysatay, bal ka bax Maasha Allah.
Waaye. Ayo, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Arrinka meesha jira wuxuu yahay, haddii aynu dowladnimadii ka tagnay, xisbiga Wadani haddii uu dowladnimadii baabiiyey, waayo isaga ayaa jabhadda bilaabay. Tii Carra inagu horreysay, tii Buurta Gacdhibax baa ku xigtay, waxaa ku xigtay qoladii annagu dagaalka kuma jirno, qolooyinkii gacansaarka la yeeshay ciidankii ku soo duulay Lascaanood. Yacni ninkii caynka ahaa inuu maanta madaxweyne Somaliland baan ahay igu yidhaahdo, anigu I can't take that, ma qaadan karayo. Reer isku aaminayaana ma jiro. Meesha waxaa ka baxay wixii la odhan jiray aaminaadda ama institutionkii Somaliland. Ninka ciidan Somaliland xabad la dhacay aniga imaamuli kari maayo, waayo anigu ciidanka waxaan u haystaa attack lagu sameeyey stateka Somaliland lagu soo duulay baan u haystaa. Ninka ciidanka Somaliland ee calankii Somaliland sita, ninka xabadda la dhacay, absolutely waa intaasba. Marka u malayn maayo dowladdan Ciro inay shaqaynayso, inay 6 bilood oo dambe sii gaari doonto, waayo qolo waliba jabhad ayay samaysanaysaa. Subeer Awal anigu waan ku taageersanahay, waan contribution baan ku samaynayaa. Jabhaddaasina waa inay interestkeeda iyo deegaankeeda ilaaliso. Ah, that's it, waan ka baxay.
Okay, waay.
Waraad aad baan idiin salaamayaa. Jaamac, aadna saaxiib aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Inkastoo aad iminka soo gasho dadka aad u dambeysay, inantaa dhal boqortooya kaa soo horreysay inaad laabteen mar qura may hadlin.
Okay, it's not a problem. Waa sii insha Allah.
Ah, dhal boqortooyo soo bax, dhal boqortooyo. Hallo, I think muudka way kasoo bixi kari weyday. Wax soo qor bal haddaad muud kasoo bixi kari weyday. Dhal boqortooyo.
Garwada anigu ku socdaa, anaa cabaar ku jire.
Inaad adiga iyo inan kankiinee horreeyey.
Maasha Allah, aniguna waa ku sugayaa hadalka sida loo kala horeeyey.
Waanaa ka soo horreeyey, laakiin kolley adaa meesha qaybinaya, sidaad haddaad isbisiisana waa khayr, haddaad kalena waa
Adiga labada ninkiinee horreeyey, labada nin kiinee soo horreeyey.
Anaa Axmed Jaamac. anigaa ka soo horeeyey.
Walaal, it doesn't make it. Hayga sii isagaba sii waa sii.
Horta horeyntu macnaha inuu iga hor hadlay inaan ka hor laakiin meesha anaa uga soo horreeyey qabsashadeeda.
Hadal, hadal, walaal, hadal. Hadal, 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 adigu hadal, anuu sii.
Muudka kama qaadi karo qofka, waa inuu isagu qoodka qofku muudka iska qaado. Aan qof muudka kama qaadi karo, waan saari karaa, laakiin anigu muudka kama qaadi karo.
Anigaa ku soconaya Eradon, anaa kaa soo horeeynaya.
Yaa.
Horta Waxa weeye
Iga soo horreeyey walaal.
Taxanaha guusha bal daa, inankaasaa yidhi anaa kaa soo horreeyay ayra dhowno taxanaha guusha.
Ku soco, ku soco.
Horta waxa weeyaan, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu waddada toosan ee midnimada leh, ee barwaaqada leh, ee dowlad wanaagga leh, ee dad wanaagga leh in horta Ilaahay dee ina waafajiyo. Oo waxa weeye waxa qalalaase, maxaan ku dhaha, maanta jira ee, maxaan ku dhaha, bari iyo galbeedba laga hadalhayaa inuu, maxaan ku dhaha, inaga soo afjarmo. Horta taa waan ku ducaynayaa. Marka koobaad waxaan doonayaa inaan hal qodob dul istaago. Mahmaahbaa waxay ahayd, gabay baa ahaa, dhashaaday ayay dugsataa xaajadaad, maxay ahayd, dhowrta abid, maxay ahayd, haddii aan hadalkaasi iga qaldamo. Marka waxaan uga socdaa, maanta waxaa la hadalhayaa ee ugu weyn Somaliland waxa weeye waa jabhadda galbeedka ee ka baxday ee meel Hargeysa 14 kilomitir u jirta joogta, meel buuroo halkan aniga ii dhow oo laydhaa Caabudla. Niman yahow, waxa weeye dhaqan soo jireena oo Somaliland kusoo caanamaashay oo 34 sano halkaa ay kusoo gaadhay ayaa jiray. Dhaqankaasi maxaan ku dhaha, siyaasiga ee soo socday ee dowladina ay meesha joogtay, cid cadhoota ama jabhada la baxdo ama ururo diimeed ha la baxaan, way jireen oo ka soo horjeeda, laakiin qaab baa loo maamuli jiray. Anigu waxaan qabaa maanta jabhadda halkan joogtaa kow inay xidhiidh la leedahay jabhaddii ka horreysay ee, maxaan ku dhaha, uu madaxda ka ahaa ninka la yidhaha oo Fureen. Waxaa dhacay oo Fureen markii
Maxaad ka wadaa xidhiidh la leedahay? Bal halkaa igu yar celi, maxaad ka wadaa?
Maasha Allah, waxay xidhiidh ula leedahay waxa weeye, jabhaddani waxay samaysantay maalintii dhaweyd ee uu ninkaasi hadlay ee uu halkaas soo istaagay ee hadalladii, maxaan ku dhaha, uu ku hadli jiray waqtigii uu buurta joogay ee askarta lagu leyn jiray ee askarta madaxa la iskaga taagay ee oo ahaa gabaareyda waa laga sifaynayaa dalka ayuu mar labaad ku celiyey.
Ayuu mar labaad ku celiyey.
Iimaan Ducaalaha bareeray soo qabay, Iimaan Ducaale waan uga yardegaya, anigana isoo markay meel banaanto isoo qabay. Iimaan Ducaalaha bareeray soo qabay, Iimaan Ducaale waan uga yardegaya, anigana isoo markay meel banaanto isoo qabay.
Hadalku wuu igu soo noqonayaa, muud galdhe qofka, hadalku hadal ba igu soo noqonaya. Marka waxa weeyaan
Waaban geli kari waaye, marka horena waan kasoo bixi kari waaye.
Okay, halka aan hore u socdo waxa weeye ninkaa oo fureen waxa weeye wixii uu dhib dalka ka geystay waa la ogaa, wax soo dhacay oo waxa weeye aynu ka nimi buu ahaa. Buurtaasuu galay, wixii uu waxyeelo geystay waa la ogaa. Haddaba anigu qodobkaa dul istaagaya waxa weeye guddi baa arrintaa gashay. Arrintaa guddidii gashay waxa weeye umay dhammayn oo waxa weeye umay soo gebagabayn iyadoo laga fikirayo mustaqbalka dambe iyo wada noolaanshaha ummaddan waxaan dhaawacayn, laakiin qaab siyaasadeed oo markaa u eg in maxaanku idhahdaa talada kursiga ama talada dalka in Muuse lagu dhaafiyo, qaab noocaas ayay u maareeyeen oo khiyaamo ay ka muuqato. Waana ta keentay maanta inuu Oofareen mar labaad soo dhiirado oo uu shaashadaha reer Somaliland mar labaad ka soo hor muuqdo, iyadoo maanta dadkii ama ehelkii uu maalintaa maxaanku dhaha dadkii uu laayay ehelkoodii ay halkan maanta jabhadda iyaguna joogaan. Marka anigu sideydaba wala raalli kama ihi sideedaba in Somaliland jabhadi ka dilaacdo oo ummadda lagu dhibaateeyo. Anigu raalli kama ihi, hadalka waa la caddeeya, laakiin waxaa qurux badan marka maxaan ku
Taxanaha guushow, su'aalaha dadkaba waan weydiinayay. Okay. Adigu siday kuula muuqataa jabhaddan maanta? Arrintaas qalad ma qalad bay kuula muuqataa mise dee yacni waad sabood garaysantao waxaad leedahay way sixan tahay?
Anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa in jabhadi Somaliland ka dilaacdo, noocay doonto ha ahaato, waan raalli kama ihi. Laakiin waxa aan sidoo kale laga tegayn, waxay ku xidhan tahay jabhaddaasi inay ummadda dhibaato iyo inay soo afkoodo, waxay ku xidhan tahay uun qaabka uu u maamulo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland yimaada marka uu talada dalka la wareego. Haddii siyaasaddiisu ay noqoto siyaasad ka madhan aargoosi, siyaasad ummad walaalaynaysa, siyaasad dadka soo dhoweynaysa haddii ay noqoto, waxa aan qabaa inay jabhaddaasi iska soo dhammaan doonto.
Laakiin halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa. Masalan iminka weli Muuse dalka jooga. Muuse laftigiisu dhaawac maynan ku yarahayn inay maanta Muuse jooga? Anu waxaaban qabaa dadku waxayba isleeyihiin waa jabhadda yacnihii Oofareen iyo riwaayadda kasoo horjeeda. Aniguna waxaaban leeyahay waaba jabhad Muuse dhaawacayso, oo anigu waxaaban qabaa Muuse lagula challenge garaynayo oo Muuse sharaftiisa lagula degayo inay tahay. Sababtay Muuse still wuu joogaa, si wacan buu dalka u hambaliyeeyey, hadal wacan buu daraad yidhi. Yacni maanta yacnihii de early Muuse still jooga oo 5 casho uga harsantay waqtigii uu xilka kaga degi lahaa inay nimankaasi hadlaan, anigu waxaaban u qabaa yacnihii arrin sharafka Muuse lagu bahdilayaba inay tahay. Realityga markaynu usoo noqono, oo awalba waynu ogeyn Muuse in yacnihii beena, yacnihii runtii la xagxagan jiray, la odhan jiray wuxuunan samaynin Muusaa sameeyey, Muusaa ka dambeeyey. Iminkana iyaga oo qoladan imanan doonaa dalka ay ogyihiin dhibaataday u geysteen, laakiin ay wallahi ma fahmayo in Muuse lagu sii dhiiqaysanayo. Anigu arkaa, anigu waxaan qabaa nimankaasi hadday aynan Muuse sharaftiisa lagu baahdilaynin ama beesha Subeer Awalee ballaadhan inta aan shantaa cashee Muuse u hadhay nimankaa ha kusoo afjareen. Sababtu tahay ha dhowto eeg, hadda ha dhowto eeg, inagu waxbaynu woojgaraynayno eegayna maadaama aynu nahay dadkii u hadli. Anigu eeg hadda beel ahaan kama hadlayo, laakiin dadkii qarannimada difaaci jiray maadaama aynu nahay, yacnihii ama reer Somaliland darnimada ay ka dhabka tahay, waxaynu arki jiray dad yacni qaab qaldan dalka uga yacni dhibaato ugu geystay. Arrimaha aad baan uga soo horjeednay, waanu ka xumayn. Okay, maanta in waxaanu arkaynay dadkooda oo support gareeya dadka noocaasa oo yidhahda way saxan yihiin, keep going, ku socda. Wax kasta oo qalad oo dhacana Muuse dhakada laga saaro iyo maalintaa xukuumaddii joogtay. Maanta maadaama Muuse degayo ase aan waqti u harsanayn, in arrintaa hadhowta ay ku ceebeeyaan ama ay ceeb ku noqoto oo yidhahdaan isagaa kaga sii tego, ogaan buu usii dhigay. Aniga saasay iila muuqataa.
Anigu waxaan qabaa beeshaa Subeer Awal maanta inay labada gamcoodba nin liidkoodu nimankaa isugu geeyaan, ay xitaa jeelka ku guraan. Hadhowta marka Cabdiraxmaan wadanka la wareego, ama haddii dee cidi ku mucaaradayso iyo haddii cidi ku jabadeebayso, markaa iyo haddaa iyo waqtigeeda markaa ku soco soona, bal dhinac kasta u eg, xitaa sharafka Muuse ka eeg, ku soco.
Horta maasha Allah, haddiiba lays odhan lahaa Muuse Biixi baa ka dambeeya ama Muuse Biixi baa arrintaa xidhiir la leh.
Eeg, anigu I know inuunan shaqo ku lahayn, I know.
Hadalkaaga waan fahmay, hadalkaaga waan fahmay. Anigu waan dareemi karaa inay sharaftii madaxweynaha talada ka degaya ay arrintaasi dhaawac ku tahay oo ay ka muuqato waxa weeye dad aan dhegaysan hadalkii madaxweynuhu lahaa ee uu lahaa warbal nimankan talada dalka la wareegaya 100-ka cishe u horeeya hal la dhowro, ayaan mucaaradad lagula soo degdegin. Nimantaa beddelkeega ka hor yimid oo hadalkii madaxweynaha aan dhegaysan oo waxa weeye maamulkiisii maxaan ku idhaahdaa iyo taladii dalka ee uu ka degayeyba dhibaato ku ah inay yihiin waan dareemi karaa. Laakiin sidoo kale waxaa iyaduna u baahan in la isdul taago nimanka jabhadda ah ee meesha tegey. Anigu waxaan qabaa waxbaa dhaliyey. Waxa dhaliyeyna waxa weeye muuqaalkii meeshaa ka soo muuqday ee oo fureen hogaaminayey. Maalinta nimankani ay meesha tegeen ee ay hadleen waa habeen hore, laakiin 4 cisho ka hor ama 5 cisho ka hor haddii ay dhici lahayd dad salaadiintii Garxajisa oo raaligelin ka bixinaya oo hadlaya oo leh oo fureen wuu qaldan yahay, inuu ereygaa ku hadlo may ahayn, reer Somaliland oo arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa, hadday taasi dhici lahayd anigu ma qabeen in maanta halkan aynu soo gaari lahayn. Laakiin waxa weeye aamusnaantu waxay qayb ka tahaa la yidhaha heshiiska. Waxaan qabaa dadkii maalintaa waxa weeye xaajada oo fureen wakhtigii ay taagnayd ay dhibaysay reer Somaliland iyo khaasatan beesha Garxajisba, waxa weeye maanta arrintaa inay raaligelin ka bixiyaan oo ay arrintaa iyagu waxa weeye dabaqabateeyaan hadallada ninkaasi ku hadlay iyo muuqaalkiisaba. Taa halkaa markaan ku dhaafo, anigu waxaan qabaa jabhadda meesha joogtaa inay soo gabagabowdo wuxuunbay ku xidhan tahay hadallada iyo maxaan ku dhahdaa siyaasadda madaxweynaha cusub uu ku waajaho arrinta jabhadda. Markaa halkaasaan ku yaro dhaafaya. Qodob kaloo muhiiman doonaya inaan ku yaro socdo anigoo soo kufin doona. Sidaynu la wada soconnaba waxaynu maalmaha inoo dhow haddii Ilaahay ka dhigo taladii dalka waxa wareejinaya madaxweyne Muuse, wuxuu ku wareejinaya madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrin baa jira maalmahanba la hadal hayo oo waxa weeye dowladda dee Somaliland kasoo horjeeda ee cadowga kuwa ee Jabuuti ay wado. Sidaynu la wada soconno, Allahu naxariistay madaxweyne Siilaanyo waqtigii uu dhintay waxay doonayeen inay wafdi kaga soo qayb galaan geerida. Warbaahintu iyo dadku aad uma hadal hayaan qodobka isaga ah. Dowladda Somaliland way diiday, wafdigaa imanayeyna waa loo diiday inay kasoo qayb galeen maxaan ku dhaha aaska iyo tacsida. Waxa iyaduna sidoo kale hadalhayn bulsho abuuray oo jira dad maalmahanba hadal haya wafdi Jabuuti ka socda ayaa inoo imanaya haddaynu reer Somaliland nahay oo u imanaya caleemasaarka madaxweynaha cusub. Arrintaasina arrin jirta maaha, waa arrin dhagaha bulshada doonaya in lagu maxaan ku dhaha bulshada in lagu jahawareeriyo. Waxaan anigu ogahay dalka waxa maamulaya madaxweyne Muuse imika. Wagaasi haddii uu isu dayo inuu yimaadana, sidaan warar ku haya waxa weeye in loo diidi doono oo aanay imanayn. Arrintaasina waxa weeye waxay abuuri doontaa curfi siyaasadeed oo keenaya, ma garanaysaa, oo curfi siyaasadeed oo dabada ku haya heshiiska MOU-ga ee taariikhda dadkan iyo dalkan maxaan ku dhaha waxtarka weyn u leh oo ay dowladdaasi kasoo horjeedo, dowladda Jabuuti ay kasoo horjeedo. Marka waxaa jira shirqoollo siyaasadeed oo ay dowladdaasi soo maleegayso oo ay u soo maleegayso reer Somaliland. Waxaa la doonayaa marka koowaad in barashar lagu saaro madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanu dhaqangelin heshiiska. Sidoo kale waxay soo diyaarsadeen niman xildhibaana ah. Xildhibaanadaasi waxay sidaynu la wada soconay maalmahanba joogeen Jabuuti oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka. Jabuuti waxay qorshaysatay haddii xataa madaxweyne
Horta ma soo noqday ninkaasi? Miyna soo noqon nimankaas awl? Miyna soo noqonin?
Waxaa soo noqday Cakuse iyo Maxamed Abiibiyo, laakiin weli isagu ma soo noqon. Haddaanu maanta soo noqon maan arag. Marka qorshaha labaad ee uu
Weli weli ma ka hadleen xusbiyadan nimankan dee tegey? Labadan xusbiba qaarra waa xildhibaano, labadan xusbi ee calamada cascas bay kasoo kala baxeen. Weli cid ka hadashay ma haynaa oo ma aragna?
Waxaanu aragnay Cabdilaahi ku soo ammaanaya oo waxa weeye taageersan.
Maya, taas Waan taas maya, cid ka hadashay oo eedaysay nimankaas oo tiri ama naguma matelaan ama naguma matelaan, kulama soconno, naguma jiraan, cid ka hadasho saa uga hadashay ma lahaya?
Ma jirto, ma jirto cid ka hadashay oo eedaysay waxa weeye Ma jirto cid ka hadashay oo waxa weeye kasoo horjeedsatay kulamadaasi, waxa weeye ma jiraan. Marka laba qodob oo Ismaaciil Cumar Gele ku dadaalaya Waa aniguna waxaan qabaa inay raalli ka yihiin.
Marka way kula jiraan, way la wada socdaan weeye, ku soco. Soo gaabi inaadeer, waa dad badan bayna sugayaan.
Aniguna waxaan qabaa inay raalli ka yihiin. Marka anigoo hadalka soo gabagabeynaya, laba wuxuu ku talagalay laba qodob Ismaaciil Cumar Geele inuu heshiiska ku joojiyo. Marka koowaad, in maxaan ku dhahay madaxweynaha talada dalka imanaya barashar lagu saaro inuu ka noqdo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro isa soo dhaafiyo, baarlamanka heshiiska horgeeyo, in golaha baarlamanka dhexdiisa uu ku diyaarsaday niman aqlabiyada oo heshiiskaa baajiya. Marka waxaan qabaa Ismaaciil Cumar Geele qorshayaashaasuu maleegaya, reer Somalilandna ha ku baraarugsanaadaan oo ha u soo
Okay. Arrintii eeg, Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa inuu iska dhigo nin hawshii qabanaya, haddana xaggan baarlamaanka dad laga diyaarinaya.
Anaa kuu hubaa baarlamanka tiro waxa uu
Arrintaasi waa arrin waxaa layna tusayaa fake face.
Fake face baa layna tusayaa. Nimanka xildhibaanadaasina waxa weeye niman la hadal hayo, waa niman majority, waa niman lacag uu soo siiyey, waa niman uu doonayo in golaha baarlamanka heshiiskaa lagaga celiyo oo madaxweynaha dib loogu celiyo heshiiska ay diidaan, heshiiskaasina uu sidaa markaa
Marka Cabdiraxmaan waa kula socdaa isaguna.
Ani eeg, Cabdiraxmaan Ciro weli lagama qabo kalsooni 100% inuu taageersan yahay iyo inuu kasoo horjeedo. Marka haddii uu waxa weeye go'aanka qaato oo uu taageero oo uu ansixiyo oo uu golaha baarlamanka u bandhigo, waxa ugu tala dowladda Jabuuti waxay ku tala gashay inay hor istaagto iyadoo soo dhex maraysa xildhibaanada maxaan ku dhaha codka taaga oo waxa weeyaan xildhibaano majority oo arrintaa ka hortaga si aanu heshiisku u dhaqan gelin. Qorshahaasay diyaarsatay. Marka hadalkana waan soo dhigay, waxaanan uga baxaya dadka kale igu xiga.
Inta aanan inamada siinin, inaadan inantaa Cawo saacad bay saaran tahay marka.
Bal iyadana iga horreysii, iyadana iga horreysii.
3 minute baan doonayaa. Cawoy, soo bax inaadeer. Okay, dhal boqortooye, adaa soo baxay, bal 3 minute kusoo koob. Cawana way soo baxday, warsaan u kala galaa hablaha.
Inanta ha ku socotay, ha ku socotay inanta, walaal.
War waa 3 minute kusoo koob inantane.
Waad mahadsantahay, walaal.
Labadaa hablood 6 minute u daaya, midiba 3 minute ha kusoo koobto. Okay, hadda waxa weeye waa 10-kii iyo 49. Soo dhig labiyo waxaa le 30, soo dhig 42, ku soco.
Haye, waayahay. Horta arrintaa Jabuutiye inankuu ka dhawaajiye waa arrin aada halis uga ah Somaliland, oo dee haddii ay dowladdu wadadaa marto, waxaan u malaynayaa dowladnimo inaanay jirayninba oo aan wax suuragal aanay ahayn. Taa haddaan kasoo noqdo, waxa markii hore doodu ahayd jabhadda ama ciidanka madaniga ahee Berswerland kama duwanaa horta ciidamada madaniga ah ee wadanka ka jira sida SSB iyo G36, waxba kagama duwanaa aniga aragtidayda taasi. Dadka sharciga ku hanjabaya ee leh waa dembiilayaal iyo dowladay duminayaan iyo waxaasna, sharcigii jabhaddii hore la mariyey wax ka duwan ma jirayaa, oo dembiilihii hore sharci aan qabani kuwa dambana qaban maayo, xataa hadday dembi geystaan. Iyana waa qodob. Sidoo kale sharciga Muuse iyo Allah u naxariistee Siilaanyo.
Dhal boqortooyo waxaa tiri dhal boqortooyo Halow, dhal boqortooyo, adigoo timekaad haysataa yar yahay, waxaad tiri jabhadihii wadanka ka jiray kama duwana jabhadaha wadanka jiray.
Ciidamada madaniga ah ee wadanka jira.
Isug inaadeer, jabhadaha wadanka jiray, kolley jabhadda SSB duruuf baa keentay. Duruufta keentayna waa dagaalada ka socda dee bariga Somaliland. Sida aan maqlay qoladan iminka 3G, anu kelmadda 3G baabaan idhaahdaa, waa waxa weeye qolo kambani foonanka abaa 3G leedaa. Waddankan aanu joogno ma karo, wallahi waana iga dhaway ka daacay, 3G baan idhahdaa, dadku igu qosli doonaa. Kambani baa 3G, 3G baan idhahdaa. Maxaa 336, 3G baan idhahdaa.
Isla fahnay wad.
Hay. Okay, 3G-ga ma 3G-gana anigu isaga daasanaya, kaasaa iyo fudud aan aqaanaaye. Qoladan 3G laftigeedu, sidaynu ognay, imka waxay ku biirtay jabhadaha dee bariga ee wadanka dee daafacaya. 3G waa 3G gaasi. Okay, Markaa duruufahaasay imika u joogaan, inkasta oo kelmaddaa aan kasoo horjeedo, kelmaddaa qabyaalad baa ku jirta, 3G qabyaalad baa ku jirta. Sababtu tahay waa qabiil bay ku abtirsanaysaa, laakiin kelmaddan SSB degaan bay ku abtirsanaysaa, degaankaana qabiilka ka fiican oo de Somaliland u fiican. Okay, jabhadan oo ii garo inankan qalbi wareen maxay iyadu ku timi?
Wareen waxay ku timi hanjabaadaha.
Eeg, anigu waxaan doonayaa Anigu eeg hogaamiyaanahay, waxaan doonayaa inaan si transparent ah inaanan xaglin baan doonayaa, qaladkana aan qabto.
Waa saxe, maasha Allah, waa saxe. 3 minutes kana qaata.
Sorry, wallahi
Waa saxe. Maxay ahaydey, hortay waxay ku timi Maaragtay.
3G. War 3G baan magacii u bixiyay, 3G qaata.
Iyada oo ay marka horeba ciidamadii halkaa ku dhintay, ninka dee hadlaya waxa weeyaan raggii lagu dilay buurta Gacan Libaax walaalkii mid ka mid ah, iyada oo ay godob hore taalo, haddana maanta inuu tiiqtiiqsi yimaado oo uu ninkii godobtaa geystay iyo inta la macahiba ay aaminsan yihiin in laga sifeeyo nooc ka mida dadka reer Somaliland waddanka, waxay u dhigmaysaa oo loo odhan karaa dee waa aarsi. Marka maadaamay saas tahay, waa lagama maarmaan.
Maxay ka aarsanayaan? Halkaa iigu yar celi, maxay ka aarsanayaan?
Waxay ka aarsanayaan dee maadaama shalayba lalahaa waxaanu nahay maxay harti iyo waxyaabo kale la sheegsheegayey. Waxay la tahay anigu inuu nacayb bulsho yimi oo kala qaybsanaan bulsho timi. Kala qaybsanaanta bulsho waa runtaada, SSB waxay ku timi duruuf, laakiin G36 kuma imanin duruuf.
3G, 3G.
3G kuma iman duruuf. Marka hadday reerii kale ee Somalilandba kuwii ugu cududa weynaa, inta dee ugu cududa weyn haddana dhahdo, ay samaysteen jabhado amaba ciidamo madaniya, ma jirto wuxuu diidaya inay Subeer Awalna samaystaan iyagoo aan cidna ku dhaawacaynin, inay deegaankooda ku ilaashadaan. Berrito maalin Dowladda
Jabhadda magaceeda ma sheegi kartaa? Magacay la baxday ma sheegi kartaa?
SSB baa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa SBSA.
SBSA, okay. Aad iyo aad badan adeer u mahadsantahay.
Waa waa 3G oo kale.
Marka maxay u dhigantay kelmadan SBA SBA maxay ahayd?
Qodobka kale aan ka leeyahay waxa dadku malaha ma oga.
Bal kelmadii maxaa tiri? SB
SBSA.
Waxaa loo soo gaabiyey Super Power Subeer Awal.
Super Power Aan kuu sharaxaba. Super Power Subeer Awal.
Okay, dee
Haddaan taa ka imaado, waxaa jira dad fara badan dad fara badan
wixiinu qabyaalad midhan qabyaalad bay iskula wareegeysaan.
Reer wadan Reer wadani badanaa waxay yidhaahdaan waxaanu ka dagaalanay Khadarlaangada laayay inan beerka ka laahday iyo wax saasa.
Waa SBSA. Horta Khadarlaangala aan qolada soo ma aqaani, ma ninkaas mahabara walba waan qalaawune.
Ka hortagga mudaharaadka.
Waa reer Samatar, waa reer Samatar, waa Sacad Muuse wey.
Ha. Ciidanka ka hortagga, ciidankii ka hortagga mudaharaadka Khadarlaangada ma haysto.
Inaadeer waqtigaa dheeraanaya five wallahi waxaa
Waa inay taa ogaadaan. Nin reer Suulaa baa haysto la dhahaa Cabdi Axmed Tiir.
Waxaan kuu sheegayaa, dhal boqortooyoy, waan kugu soo celinayaa. 7 minid baad qaadatay, inkastoo aan kugula dhuuqay. Wuxuba waa waxeeni. Anigu jabhadaha waan kasoo horjeedaa, wixii duruuf iyo dalkeenna aan lagu daafacaynin. Inkasta wax kasta oo jira, waxa fiican, Soomaalida waxay tahdaa gamca geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Inaadeer, quruxda Somaliland kuma jirto in reer weliba jabhad aan duruufi keenin oo yacni dagaal khaarajiya aynan iskaga celinaynin. Yacni gudaheenna anigu waxaan qabaa dhaawac Somaliland iyo Isaaq dhexdiisa ah inay tahay cid kasta oo reer Somaliland oo dhiigga reer Somaliland ku jirana, anigu arrimaha noocaasa inaydan dhiiri gelin ee aad ka hortagtaan baan jeclay. Weliba hablaha reer Somaliland, inaadan cadow baa ina kulaalaya. Haddii aad taariikhihii hore ina soo maray iyo waqtigii dagaaladii inagu dhacay ogtihiin, maanta gudaheenna xaalad abuurkamaynu samayneen. Inaad waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Halkaa ii fadhi, waxaan siinayaa Cawo. Caway, soo baxinaadeer.
Asalaamu calaykum mar labaad.
Haddaad hadhow iga qaadi karto muudka isaaq, haddii kalena waan iska aamusnaanay.
Kaama qaadi karo inaadeer.
Aniga xagga mudbayga ma soo saari karo.
Waad dhici kartaa, waad soo noqon kartaa, kaama qaadi karo.
Hayo, waan iska aamusnaanay.
Me waan ku saarayaa, laakiin hadhow waad dhici kartaa markaad soo rabto inaad soo baxdo. Ku soo Cawoy.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin salaamayaa martida ku jirta halkan nagula jirta, nagula caweynaysa. Dhibigu maaha caawa, waa iska wiikaano, waa idinla joogayaa. Waxaynu sii adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wax kastoo dhacay Somaliland.
Waynu u joognayoo de waynu daawanayno, kamaynaan maqnayno, hareerahaynu ka fadhinay. Maantana runtii waxaa gebageba ah mudaxilaadkii Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana imanaya madaxweyne cusub oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa imanaya. Marka waxaan leenahay
Dahable, balikaadi, inanka Dahable iyo ha dhebel joker, dhebel jokerow, inaadeer waxaan kuu sheegayaa hadallada aad soo qoraysa hadallo fiican maaha, inaadeer.
Ma qoreeska daayo.
Inaadeer hadallada huf, nin baa tahay. Waxaan leeyahay waa ninkii Dahable. Anigu Dahable waa dhebel baan u arkaa kelmadda inay tahay dhebel joker. Marka inaadeer hadallada iska hagaaji, qabyaaladana iska daaya. Ilaahay rag buu idinka dhigay, cadow baa idin kulaalaya, yaan cadow idin qaban. Ilaahay ka baqo oo Ilaahayna idin abuurtay ka baqo. Cadaawadda tolkiin dhexdiina aa kula wareegaysaan iyo xumaanta iska joojiya. Waniyow dadkan cadow tolo miyana sooba arag. Ku soco inaadeer. Anaa waxaan midgaha aad moodo xaggay ka yimaadeen.
Inaadeer, waxaynu leenahay nin weliba kaskiisuunbuu kor tagaa. De waxaynu leenahay xiniye iska taabteenoo haddana waynagaa u taagla. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad bareerkaa Subeer Awale jabhadda samaystay. Annagu haddaanu nahay, haddii Ilahay ka dhigo, SSB koona aanu joognaa, cadow baana kulaalayaa. Runtii waa ogtihiin, duruuf baa nagu keentay inaanu jabhad samaysano, waananu u leenahay runtii xaq iyo waajibba. Idinka laftigiinu runtii dee xagtimo badan baa laidin gaarsiiyey, waanaynu ognahay oo de waynu daawanaynay, laakiin maanta laba siyoodba labadaba waa u dayn lahaydeen haddii dee laysmaqlayo. Waa mare madaxweynihii weli kamuu degin xilkii, hadalkiisii quruxda badnaa iyo isbarbartaaggii dowladda cusub ee iminka imanaysaa dhaliil bay ku keenaysaa runtii, isagana dhaliil bay ku keenaysaa oo mujaahidka wadankana soo holgaamiyey Hargeyso iyo Somaliland oo dhulka taalla oo baaba-ana runtii intuu usoo dagaalamay soo xoreeyey ee joogay ee astaanta qaranka Somalilandna maanta inaynu runtiisi raadkiisii aynu sii dhoobayno may ahayn. Waxaanaynu arkaynaa inaan iskabasha jirin. Runta markaad doonaysaan, runta marka loo dhabagalo, iskabasha ma jirto. Waa dhinaca Wadani, iskabasho ma jirto. Aqoon-yahan iyo oday iyo cuqaal cid maanta ka hadashoo dhaahin keentay maalintii uu ninkaasu hadlay may jirin. Haddii waxaanan hubaa haddii dhaahini imaan lahayd inaan maanta jabhadaasu baxdeen oo aanay halkaa tagteen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaynu ku celinaa inaadeer arrintaas waa arrin inagu runtii xun oo madaxweynahana ku xun, dalkana ku xun. Sidii loo dulqaadan jiray ha loo dulqaato ayaynu leenahay. Waxaa laga hadlay oo kale, haddii Lahay ka dhigo, baarlamaanka in la horkeeni doono hadiiba uu ogolaado. Waa hadiiba uu madaxweynahan iminka imanayaa arrintii MOU-ga uu ogolaado in baarlamaanka la keenayo. Waxaynu ognahay baarlamaanku waa guurtida iyo maxay toley sharci. Labadan baarlamaan waa laba baarlamaan. Maalinta la keenayo malafkaa la keenayo, lama keenayo golaha baarlamaanka oo keliya, labada baarlamaan baa la keenayaa. Dee baarlamaanka guurtidana waxaa ogtihiin inuu uu yahay mustambeedka reer Somaliland. Haddii dad lagu shubto baarlamaankana, dee baarlamaankii odayaashaa jooga. Marka iyagoo isku jira oo wada jooga ayaa haddii Ilaahay ka dhigo la keeni doonaa. Marka rag waaweyn oo taliyey oo cuqaala oo codkara oo aqoon-yahana oo wadankan dhibaatadii iyo burburkii loo geystay u taagnaa oo runtii dee aad iyo aad iyo aad u hunda og ayaa jooga. Marka waxaynu rajaynaynaa waa hadduu ogolaado oo uuba ogolaado arrintaasu aabay suurto gasho. Waxaan anigu rajaynaya inaanay suurto gelaynbo. Dee sidaynu wax u socdaan iyo fafaalaha muuqdiyo ishay leedahaynu arkaynaayo. Dee ilmaadeerayaal, aniga waxay ila tahay inaanay suurto gelaynbe. Waa haddii la ogolaado labadaa baarlamaan oo isku jiraa la keenayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaynu Ilaahay ka baryanaa inuu haddii Ilaahay ka dhigo arrintaasu inoo hirgasho. Waa maxay tolay hadafka keliya maanta aynu ku badbaadi karno, aqoonsi aynu helno oo inaguna dhexdeena ku badbaadi karno, dee haddii Ilahay ka dhigo adduunkana aynu kaga mid noqon karno. Waan dhammaystay saddexdeedii mirir, waa idinla joogayaa. Martida kale siiya, soo dhawaada. Maasha Allahna waxaan leeyahay inaad erkal iyo laab madaxaad ii saarantahay, waanaad ku mahadsantahay inaad mayga siisay.
Aad badan aad umahadsantay. War bal soo bax Axmedow, 3 minute kusoo koob. Ayradhow baan siinayaa. Waxaan meega waxaan isleeyahay dee dadkaa wada gaadho. Soo bax bal.
Dee malaa 3 minute ima qabatee intan hadli.
Dee inaadeer waa dad badan baa sugayo qof kastaaba.
Yeelkeedee intii aan ka gaarsiin karaa yeelkeedee intii
Tirigaygina ku darso lixdaaba adigu hadal. Dee one hour baan saaraa, dadkii baa bataa.
Marka maan hadla baad leedahay, maxaad ka wadaa ayro?
Maya, damees way igu yar tahay buu yidhi, saa la isugu buuqin, saddexdeedii baan siiyey. Maxaa rabtaa?
Okay. Sorry, mood banku saare, anigaan islahayn saare, iga raalli ahow.
Dhib male, waad mahadsantihiina. Anaa shaqa yara gelaya, markaa anaa sii tagaya.
Anigaan islahayn saare, iga raalli ahow.
Dhib male, waad mahadsantihiina. Anaa shaqa yara gelaya, markaa anaa sii tagaya. Waan salaamaya.
Soo baxeen Axmedow.
Salaamu allahu calaykum.
Soo baxeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Somaliland dariska iyo nan hadalka igu soo laba noqnoqonaya talow markaa dhib ku ahay iyo nan hadalka igu soo laba noqnoqonaya talow markaa dhib ku ahay.
Inaad WhatsAppkaaga booqo, WhatsAppkaaga dabeedna soo baxa.
Waay, iminka waa caadi baan u malaynayaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa haweenka iyo haldoorka halkan joogaba. Iminka waa caadi baan u malaynayaa. War aad iyo aad baan idiin salaam.
Hadalkaa kusoo noqonaya inaad marka qof soo galaba hadalku kugu soo noqonaya. Inaadeer taxanaha guusha ha ka soo bixin muudka, please. Ha, thank you. Soo bax Axmedow.
Iminka inuu hagaagsan yahay baan rajaynayaa oo codkaygu uu si fiican idiin soo gaadho. Salaamayaa haweenka. Ma degaa, ma degaa, ma dib ma u soo qabsadaa? Malaa saasaa la qaatay.
Bal degoo soo qabso.
Hadalkaygu malaa imika caadi buu yahay baan u malaynayaa. Qof baa markuu qabto degaya. Anyway, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Codku iminka inuu caadi yahay baan rajaynayaa. Inanta qolka haysatana waan salaamayaa. Reer Somaliland meelay joogaanana waan salaamayaa. Waxaa jirtay kelmad aad u xigmaawiya oo xilligii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam laga wariyo oo meelo badan lasoo geliyaa jirta, oo ahayd markii nebigu geeriyooday in asxaabta qaar ka midii walaaceen oo diinta islaamka u walaaceen, dabadeedna la shakiyey. Dabadeedna kelmad ba ahayd ciddii diinta islaamka islaamnimada aamintay ee ilaahay caabudaysay, ilaahay waa qafuura raxiim, waa xaadir, uu joogaa, diinta islaamkuna sideediiba u shaqonaysaa. Ciddii markaa walaaca laga hadlayay, waxaan kelmadda uga socdaa, Somaliland qaran jira bay ahayd, qaran jirana way ahaanaysaa. Somaliland ma aha dal loo baqanayo oo ama jabhado ama dad mucaarida ama dad waxa weeye dee ka keena muran iyo dood. Somaliland horta u joogsan maysee, Somaliland sidii ay u socotay bay horta u soconaysaa. Dowlad kastana waa la mucaaridayaa, dowladda cusubna waa la mucaaridayaa, tii hore waa la mucaariday, tii ka horreysana waa la mucaaridayay. Waxaan aad iyo aad saaxiibka Jaamac inkastuu degay, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay 14 sannadood baa xisbiga Kulmiya dalka xukumayay. Dowladnimadii uu ku xukumayey iyadoo inta badan reer Somaliland la socdaan, in maanta loo arko dadkii Kulmiye ugu taageerada badnaa, iyadoo doorashadiiba aanay muddo ka soo wareegin, inay automatically mar qura isbedelaan oo ay qadiyaddii Somaliland ka guuraan oo ay yidhaahdaan cid walba annagaa dowladnimadii la tagnay, oo dabadeedna ay sidan boodhka isugu qasaan. Waxaan u malaynaya inaanay gobonnimo iyo sharaftoona ahayn. Markaa dadkaa waxaan leeyahay reer
Okay, ii kaadi. Haddaan su'aal haddaan maya.
Walaal Walaalo.
Dadka 14-ka waddanka soo xukumayay ee ama 30-ka sannadood aad sheegaysaa, ma reer baa?
30 sano maan odhan, 14 sano.
Ma xusbi baa, ma reer baa?
Waa xisbi, waa xisbi walaal, xisbi. Ma reeryo anugu ma reeruhu aniga walaal qabiilku macna iima sameeyo.
Marka dadka xusbiga ah ee, okay, dadka xusbiga ah ee yacni qarannimadii ka khali wareegay waa kuwe? Ma noo sheegi kartaa?
Ha, waa dadka xisbiga Kulmiye taageersan Ee halkan jooga.
Waa kuwee?
Dee Jaamac baa ka mid ahaayoo iminka degay oo aanu siyaasadana wada joognay.
Dee Jaamac Dee Jaamac muu odhanin hadda, yacni qadeeya muu odhan qadiyadda Somaliland wax jira maaha muu odhan. Inkastoo aan qof tagay hadalkiisu ka dabatag lahayn oo aan laga daba tegin.
Hadalkii waxaan jeclay inaan hadalkii aan kaba baxabay, waxaan jeclay intan kelmadda idhaa haddaad su-aal weydiinaysa, markaa su-aasha aad weydiiso dadka kalena fursad aan u siiyo si aan opinionkayga uga hadlo. Opinionkayguna aniga hadalkayguna waa waadix oo anigii soo ururiyey yidhi Somaliland way dee dowlad jirtay ahayd, iminkana way jiraysaa, cid mucaaradana waayi mayso. Mucaaridkeedana waxa weeye dowlad baa loo yaho in la xanaaneeyo oo la dhowro oo la dhoobo ciddii, laakiin xuduudaha Somaliland ka baxda ee qarannimada Somaliland ka baxda dowladnimada Somaliland bay maraysaa. Mid waa taa, waa taqadiyadda Somaliland horta qaranka Somaliland.
Xuduudaha Somaliland waa sidee? Bal waxaad ii sheegtaa qadiyadda Somaliland iyo xuduudaheedu maxay noqonayaan?
Xuduudaha Somaliland waxa weeye calankaa Somaliland ee jira iyo dowladda iyo instructionkaa Somaliland ee dhisan ee dadka reer Somaliland 97.9% u codeeyeen. Dadka gudaha Somaliland ku jira waa inay Somalilandnimadaa ku joogaan oo ku xasilaan oo ay ku hoos noolaadaan oo ay ku shaqeeyaan. Marka Somaliland taasay ahaanaysaa.
Qofku hadduu ka hor yimaado qaranka la dagaalamo, ma xuduuddii Somaliland ma ka baxay mise kamuu bixin?
Horta waxaan jeclay inaanu topigu haddaad dee su-aalaha saa imika intaad midhmidhii weydiiso, dabeedna topigiiba wuu iga baxaya, aan hadalkaygii marsado, dabeedna su-aashaada ka jawaab.
Anigu qof kasta su'aalaha waan weydiiyaa. Waad arkaysay inantaa lahayd dadkuba jabhada wuu samaystay inaan su'aalo weydiinayay.
Walaal haaye.
Marka anigu maadaama aan qofka daadinayo hadallada eg, qofku wixii uu jeclaysto ee si anigu aanan jeclayn oo su'aal baan ka weydiinaya.
Definitely happy.
Waxaad moodaa inaad yara xanaaninayso jabhadihii kuwii hore iyo kuwa, yani kuwii hore aad u qiil doonayso, sidii kuwan oo kalena aad markaa yani aad isu barkinaysa baad moodaa aad halkaa qiil ka samaynayso. Aniguna waxyaabahaas waan kasoo horjeeda.
Waxaan u malaynayaa 5kii minute waxaan u malaynayaa inaan dhammayn lahaaba, dabeedna su-aashaada adoo su-aal kooban intaad weydiiso aan ka bixiya, dadka kalena heli lahaayeen. Qadiyadda Somaliland waa aniga bartaa dhigay, qaranku saasuu jiraya, waanu shaqaynaya, waana laga shaqaynayaa. Haddii muwaadiniin ka degaanna muwaadiniin kalunbaa fuulaya oo qaranka ka shaqaynaya. Taasi waa taqaranimada. Arrinta aan doonayo inaan ka hadlay jabhadaha, jabhaduhu way baxeen. Tiina Cigaal bay baxeen jabhado, tii Axmed Siilaanyay baxeen jabhado, tii Muusa saddex jabhadood baxeen. Markaa jabhadda shalay baxday, jabhadaha wax alle waxay kaga duwantahay oo kale.
Bal hadda ii kaadi. Dowladdii Silaayo jabhadda baxday tee bay ahayd?
Miyaanay jabhadda SSC bixin oo aan lagu dagaalamaynin Sool joogta iyo deegaanka oo dagaalkii ugu qara?
Nimankaasi qadee iyagu waa waxaweeye waa buda dhinaceeda iyadu u tuban baynu odhan karaa, oo iyagu qadiyadda Somaliland niman aaminsanba. Realityga markaynu u nimaadno waa nimanay cankamidka
Walaala, boqolaad igala hadlaysaa mise qarankii Somaliland baad igala hadlaysaa?
Waa dhegayso, anigu qaranniman kaala hadlaya, laakiin marka aynu runta ka hadlayno Eeg hadda, marka aynu runta ka maya eg, marka aynu runta ka hadlayno bariga Somaliland ama haddii baydikeed lahay reerkaa dee la dagaalamay Somaliland, iyagu qadiyadda Somaliland cunaha uma dhaafsiisna, ma garatay?
Markaa qoladaad ii sheegaysaa waa iye kale ee qaranka ka baxsan. Reerku waa kee?
Markaa ma laga yaabaa
Reerku walaala waa kee?
Waad fahmaysaa kaan ka hadlaya, waa SSC da aad sheegayso.
Dee SSC anigu reer uma aqaane walaale, qadiyadaydan ma ka hadlaa?
Okay, SSC reer maaha miya?
Haddaad adigu reer u jeed
Maxaad u taqaanaa SSC reer maaha miya?
Walaal, maaha reer. SSC waa deegaan, deegaan ay qola la baxday.
Maya, eeg hadda, eeg, reer ma sheegtaan miya?
Dadka gobolka Sool degan.
Eeg, jabhadda SSC reer ma sheegtaan miyaayo? Qabiilkuma abtirsadaan.
Qarankii Somaliland baynu ka hadlaynaa, reera ka hadli mayno. Qarankii Somaliland baynu ka hadlaynaa.
War qaranka war horta eeg, bal horta itaadi.
Min bari ilaa galbeed ahaa.
Horta wax qaranku wuxuu dhalaa ma jirto. Qaranku qof ma dhalo.
Dee maynta geela reesha Isxaaq joogaynu ka wada hadalnaa walaalo.
Laakiin waynu ku gabanaa markaynu riwaayadda isugu sheekaynayno.
Dee inanka maadahaysid, maasha Allah, waa saxan yahay. Dee inanka
Ma saxna.
Ilaa hadda anigu waxaan jeclahay inaan kelmadeeda idhaa dabadeedna hadalka iga baxo.
Ma saxna. Dhadhansiga hadalkiisa Anigu waxaan ogay hadalkiisa waxa iiga dhadhamaya.
Dee haya adigu uurkiisa kuma jirta.
Maaha
Dee adiga dhadhankaagu ma macno ii samaynaya? Anigu tayda inaan sheegto miyaan ahayn?
Idinku dooda anaa daadihinaya, ii daaya idinku. Yes.
Hay xaway aragtiisa ha cabira u daa walaa inanku afrikiisa ha Su'aalaha daba weydiiyo.
Miyaanan xor ahayn anigu tayda mataada kuu mara.
Maya, xor baa tahay. Anigu ujeedada aan doonaya waxa weeye
Oo maxaad Jaamac u qaban weyday haddaad aanad aad dhex tahay, maasha Allah, Jaamaco aynu ognay ilaa yoomaldiin halkaa xusbiga Kulmiye iyo dowladda lahaa waxaan ahay qarankan difaacaya.
Oo maanta halkaa
Hadalkayga inaan idhaahdo waan jecelahay.
Jaac way iga baxay runtii, jaac wuu iga horsiibtay, jaac wuu iga horsiibtay.
Waabaad ugu celcelisay hadalka walaale, waabaad ugu celcelisay, laakiin macna male hadalkayga aan
Eg, anigu waxaan diidanahay, egada anigu eg, mid baan diidanahay, mid baa halka noogu yimi oo noogu hanjabay. Anigu waxaan doonayaa maanta in yacnihi eg jabha waan anigu qolkayga waan ku furay, waana ka hadlay. Waxaan jabhadan baxday qalad bay u baxday, sinaba kuma fiicna, waana leenahay kuma fiicna. Eeg hadda adigu waxaa ti dad reer Somaliland, waxaa ti dad Kulmiyaa baa qalli wareegay. Hadalka aan kaa daba socda waa kaa. Waxaad doonaysaa jabhadii Wadani saaray inaad tidhaahdo Kulmiyaa jabhad saaray. I know halkaad u socoto. Waxa la doqonaya naag madow baa loo
Jabhadii Wadani saaray inaad tidhaahdo Kulmiyaa jabhad saaray. I know halkaad u socoto.
Anigu hadalka waan aqaanaa halkuu u socdo.
Firii madowga, firii madowga.
Ah, eeg, anigu hadalka halka aan Halka aan ka gelayo ma idin fahansanin.
Madowga, madowga. Hadde Xaawaay, maxaad leedahay? Naga daa madowga inaad ilaa annagaa madow.
Madowgu waa xay dee.
Dee sawdigan lee doqon iyo naag madow baa loo dadaa hadal.
Ah, dee waa Soomaalida tirahda, waa maamaa jirta dee, moogta.
Maya, way kaa khaldan tahay, ma aha sidaa, kuma jira madowga meesha, madowga ma aha Madowga.
Maxay ahayd? Naag gaaban baa loo dadaa hadal yahayd, naag gaaban.
Naag gaabanna may ahayna, ka daa xadgudubka dumarka.
Ama naqana wuxuu saa un bay ahayd naga daayo.
Way kaa duwaysaaye. Ta gaaban bay ahayd, ta gaaban, naagta gaaban iyo walba hadalka waa loo dadaa baa layidhi.
Ha, marka anigu ujeedada aan leeyahay waxa
Naagta gaaban caqli badan ma lahayn.
Maya, maya, waxa la duqa bowday.
Anaguna caawa qolka ugu horeyso caawa
Hadalka jecelahay hadalka lii daayo.
Maya, maya, waxa la duqa bowday.
Ah, big inaad big boss isug waa inankaas waa big boss waa.
Hadal ninka u sii hadalka Axmed, hadal naadir, ninka meesha dimuqraadiyad ka dhigo, Axmed hadalkiisa u sii waad ka khaldanta xaaweyn naadir.
Inaad kama qaldaniyo Axmed halku u socdaan diidaya. Anigu Kulmiya inuu shaabad ku dhuftaan diidaya. Anigu naag reer Kulmiyaa baanahay, Kulmiyana shaabadda uma ogolaado. Wuu dhacay anyway, isagay danihiisa.
Soo celiyaa muu dhicin, waqtigaa dhamaysta adoo raalli meesha cadaalad ka dhigo.
Okay, way yaa tuuray inaadeer? Waxaan diidayaa big
Ma ku socdaa horta ma ku socdaa balin yar.
Waxaan jecelay walaal inanta qolka haysataa, dee qof weyn baanay, hadalkiisu sumad leeyey, wuxuu odhanaya garanaya, qof dhacdhacaya leeyey.
Miigadaa shaabadda Kulmiye oo ku soco Shaabadda Kulmiye kaama ogol, laakiin ku soco.
Eeg adigu Dee isugu walaal, eeg adigu waxa uurkaaga ku jira haddaad doonaysa inaad aniga iga dhex aragto, anigu maan Kulmiye kuu sheegin, reere maan kuu sheegin. Waxaad se doonaysaa hadalkaygii inaad adigu u safirato. Markaa ha safiran walaa, inta hadalkayga yidhaahdo 250 qof bayna dhegaysanaya, dad baa baladkaynala saaran. Anigu tayda aan marsado, doodayda aan halkaa ku tiiriyo, dabeedna muudka aan galo. Marka adiga iyo ciddii kale su'aala qabtaaba su'aalaheedaba ha weydiiso.
Soo koob, soo koob, soo koob waxaad u socoto dhan fahansanahay.
Dee markaa waxbaad iga ururinaysaa markaa dee dhex mid noqonaysid cid kale. Haddaba si aan iska aamuse, mar haddaad iga ur mar haddaad waxaan soo wadaba aad garanayso caalamul qayb, dee adigu ma tiido, Ilaahay unbaa
Maasha Allah, ay sii daa, sii daa, sii daa, soo dhig in adeer, soo dhig Axmedow.
Ma ana Axmed, Axmedow.
Inaad waan waxaan anigu
Axmedow, Axmedow.
Waxaan anigu
Axmedow.
Wad in adeer, wad. Hadalkii waxaad moodaa, waxaan xasuustay mahmaadii ahayd waxaan hadalka kaga baxay buu yidhi ama doodaba ku daayidhi nin dablaqay Rashiidow dhuxul buu ka daacaa. Anigu waxaan ahay qof dee muwaadin oo reer Somaliland oo hadalka la meermeeriyey baanaan aqoon. Halkana ilaa caawa waxaan ku dhegaysanayay tiim reer Kulmiya oo dhinacna sacabka iskaga tumaya, dhinacna aad moodo qadiyaddii Somaliland inay ka naaqusatay. Marka waxaan soo gaadhay halkan iyadoo nin inaan Wadani ka hadlayey la fikir ma yihi. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukunka dowladnimo inuu cadaalad ka sameeyo, inaan aargoosi iyo isdaba orod iyo cidli eryadaatoona aanay jirin ee dowladdan Somaliland waa qorisu dhiib in hore loo socdo. Waxaan kaloon qabaa